Dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan idil ahaantiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada warka subax ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga oo ka wada hadlay hirgelinta heshiisyo horey ay u kala saxiixdeen. Ku dhowaad 30 arday oo baratay Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe munaasabad qalinjibin ah loogu qabtay magaalada Beledweyne. Ururada bulshada Libiya oo ku eedeeyay hay-adda UNHCR dhimashada qaxootiga Soomaaliyeed ee dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo fariin u diray mas-uuliyiinta hay-adaha garsoorka dalka. Cabsi laga qabo weli burcadbadeeda Soomaaliyeed oo ka jirta biyaha gacanka Cadmeed. Akhbaaraadka dibaddana waxa aad ku maqli doontaan dhulgariir xoog leh oo xalay ku dhuftay jasiiradda Sulawesi ee dalka Indonesia.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Intaad maqasheen waxay ahayn qodobadii ugu door karoonaa warkaas subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Iminkana kusoo dhowaada warkaasoo faahfaahsan. Aynu ku bilaabna 32 ka mid a ururada bulshada ee Libiya ayaa cambaareeyey waxqabadka liita ee hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobey ee UNHCR kadib dhimashadii qaxooti Soomaaliyeed oo ku sugnaa Tripoli oo ay diwaan gelisay hay-adda. Ururada ayaa markaasi ku sheegay bayaan ay si wadajira usoo saareen in si markaasi ama Shucayb Ibraahim oo ahaa 19 sano jir u dhintay ee xadgudubyaha ay geysateen ama ay geystaan kooxaha ka ganacsada dadka ee magaalada Bani Waliid ay markaasi iyo dayaca hay-adda UNHCR ee Tripoli. Wakaalada qaxootiga Qaramada Midoobey ee Libiya ayaa soo warisay 7dii Janaayo in Shuceyb uu dhintay wax yar kadib markii uu kasoo baxay cisbitaalka markaasi ee dhammaadkii bishii Disembar. Sidoo kale waxa ay sheegtay in guryaha ay markaasi ay ku dhinteen qaxooti Soomaaliyeed oo ku sugnaa Libiya oo ay u diiwaan gashan yihiin hay-adda UNHCR. Shuceyb waxaa lagu afduubay ama laga afduubay oo si xun loola dhaqmay magaalada Bani Waliid ka hor inta aan la sii daynin, wuxuuna u wareegay magaalada Tripoli ee caasimadda waddanka Libiya. Geridiisa kadib UNHCR waxay sheegtay, waxaana markaasi la socodsiinay mas-uuliyiinta Libiya dhacdada, waxaana markaasi ka caawinay wareejinta meydkiisa. Laakiin ururada Libiya ayaa markaasi beeniyey warbixinta UNHCR, iyagoo sheegay in hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobey aysan soo faragelin oo ay meydka Shuceyb uga tagtay gurigaasi oo aan kala sooc lahayn dhowr saacadood ilaa markaasi faragelinta safaaradda Soomaaliya ee Tripoli goor dambe oo habeen ah. Dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxa ay ka wada hadleen heshiiska Waa hirgelinta heshiisyo horey looga wada gaaray. Wariyaha ayaga Shariif Shuuriye Xaanshe ayaa ka waramaya warbixinta warkan.
Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdinuur Cabdi, ayaa waxa uu danjiraha dalka Turkiga ee Soomaaliya, Mudane Yilmaz, kala hadlay dardargelinta heshiis is-afgarad ahaa oo ay horey u wada gaareen labada wasaaradood ee dhinaca beeraha. Kulanka labada mas-uul ayaa waxa uu ka dhacay xarunta safaaradda dalka Turkiga ee magaalada Muqdisho, iyadoo hore ay usoo jeediyeen heshiisyo ku saabsan biyaha iyo tamarta labada dal. Labada mas-uul ayaa sidoo kale waxa ay isla meel dhigeen sida wax looga qaban karo biyaha iyo biyaha oo yaraada iyo sidoo kale saameynta ka dhalan karta haddii ay yaraadaan roobabka. Wasiirka Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha ayaa waxa uu kulan la yeeshay danjiraha dalka Turkiga, waxaana ku weheliyay agaasimaha guud ee wasaaradda, Cabdiwaxiid Ibraahim Axmed, iyo sidoo kale qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda, waxaana qodobadii looga wada hadlay guud ahaanba ay noqdeen kuwa mirodhal kusoo dhammaaday.
Aad buu umahadsan yahay waryahayaga Shariif Shuuriya Xaanshi oo inala socodsiinayay warbixinta warkaasi. Arday baratay Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe ayaa munaasabad qalinjibin ah waxaa loogu qabtay magaalada Beledweyne, sidoo warbixintan inoogu faahfaahinayo wariyahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Xafladan oo ahayd mid ay ku qalin jibinayeen arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa lagu qabtay gudaha Markas Ubaya Ibnu Kacba oo ku yaala magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadda Kooshin. Ardayda qalin jibinaysa ayaa waxay tiradoodu gaaraysa 30 arday, kuwa uu dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka. Xafladda waxaa kasoo qayb galay culumudiin, waalidiin iyo marti sharaf lagu casuumay xafladda. Qaar ka mid ah ardayda ka qalin jibiya Markas Ubaya Ibnu Kacba ayaa waxa ay goobta ka qaadeen nashiido iyo sidoo kale gabay ka hadlaya xijaabka.
والضيوف الكرام، نحن طالبات في مركز أبي بن كعب لتحفيظ القرآن الكريم والعلوم الشرعية والمواد الابتدائية والإعدادية، فإننا نريد أن نقدم أمامكم نظم المنظومة البيقونية في علم الحديث.
Ilaahay sharaftii lahayd, hooyay dhaqankii lahayd, hibadii quruxdii lahayd, maxaa ugu wajigootee soo hooyo tacabteed iyo aabihii raggiis soo kumayna jaarin heertaan.
Markaa
xijaabka diideen, masarkiina ka furteen, diraacyada khafiifta iyo caladaa u xirateen, laamiya dushooda sidii duul la warfuray aawada soo afteen, naasuuka mirlaay daanyar daroodii dabaxeedka shuruudka dadkala jadhaamaan.
Ilaan boqol baa u diran daraad laga keena odo daruurihii meel ka timid cidmaan yahaade casri weeye yimide, dhulkaa lagu duulaya, daruuraha lagu soconaya, dadyowgaa hormariyo, Yurubtaa loo socdaa, yow dameerka kaa dhiman, dadkaada meel karaac.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culimodiinkii kasoo qayb galay xafladda iyo waalidiin maanta ardaydooda ka qalin jibinaysa Markas Ubaya Ibnu Kacab, iyagoona ardayda kula dardaarmay in ay sii wataan barashada Qur-aanka Kariimka.
Halkan waxaa ka qalin jebinaya arday. Qof kasta oo maaragtay islaamnimada maaragtay soo islaamnimada ku jiraan un maalin maalmaha kamid un Qur-aanku ka qalin jebiyaa. Marka qof kastaana waxaa laga rabaa, ama ha weynaado ama ha yaraado, Qur-aanka inuu qayb ka yahay oo macnaha barashadiisa ama dadaa sii baro ama ha akhriyo ama maaragtay dadaa sii baro ama asiga ha barto.
Ardayda maanta cadadkooda uu dhan yahay 30 daalib, 30-ka arday ee dhammaysatay Qur-aanka Kariimka. Culummadii iga horreysay mid kastoo ka mid ah wuxuu soo qaadanayay, laanna waxaa la yidhi likulli maqaalin lahaa maqaam baa la yidhi, hadal kasto boos buu leeyahay.
Una ducaynayaa ardaydii ka qalin jibisay Qur-aanka Ilaahay oo maaragtay ku soo dadaashay, baratay. Aadaan maaragtay ugu mahad celinaya. Ilaahayna waxaan uga baryayaa kuwii Ilaahay ehelkiisa ah inuu Ilaahay ka dhigo, sida ay wadaadadu sheegeen.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha guud ee Markas Ubaya Ibnu Kacab, Cali Xasan Waasuge, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey inta dufca ee ka qalin jibisay Markas Ubaya Ibnu Kacab. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xilliga la aas-aasay Markas Ubaya Ibnu Kacab.
Markii laga soo bilaabo ardadii ka qalin jibisay Waa dufcadii 18aad ee dufcada maanta qalin jibinaysaahi waxay ka kooban yihiin 30 arday, laakiin hadda waxaa goobjoog ah 28 arday. 28-ka arday waxay qaadan doonaan shahaado khatmul qur'aanulkariim insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kale ay qaadan doonaan, sida uu xaajigeena sharafta badan uu noo sheegay, in uu jaa'iso guddoonsiin doono dhammaan 28-ka arday ee halkan fadhiyo ee maantay qalin jibinayo. 28-ka arday ee halkan fadhiya waxay ka kooban yihiin wiilal iyo gabdho. Gabdhuhu waa 15 gabdhood, wiilashuna waa 13 wiil oo dhammaantood qur-aanka dhammaystay.
Aada u mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi warbixinta warkaasi inala socodsiinaya. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa fariin waxa uu diray mas-uuliyiinta hay-adaha garsoorka ee dalka, sidoo warbixinta noogu faahfaahinaya wariyaha iyaga Mustafa Cali Cadow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu digay mas-uuliyiinta hay-adaha garsoorka ee dalka inay u cadaalad fili waayaan shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ka cawdaan garsoorayaasha, isagoona digniin culus u diray hay-adaha garsoorka ee dalka. Hadalkan ayuuna sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka sheegay shirka madasha garsoorka oo sanadkiisii saddexaad lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waxaan kordhinay miisaaniyaddii sanadlaha ah ee hay-adda garsoorka, innagoo joogtaynay korna u qaadnay xuquuqdoodii si ay uga caaganaadaan laaluush iyo isdabamarinta xuquuqda muwaadiniinteenna Soomaaliyeed. Mudanayaali marweyn, waxaan bogaadinayaa shaqada baaxadda leh ee maxkamadaha iyo xeer ilaalintu ay ku hayaan socodsiinta iyo tayeynta hannaanka garsoorka dalka, taas oo muhiim u ah xaqiijinta cadaaladda. Waxaa hubinti ah in isbeddel wanaagsan uu ka muuqdo howlaha maxkamadda iyo xeer ilaalinta dalka. Haddaba waxaan kula dardaarmayaa bahda cadaaladda ee uu hormoodkoodu muuqdo in ay musuq maasuqa ka fogaadaan. Garsoorayaashiina halka fadhiya waxaa laydinka filayaa inaad noqotaan kuwii loo soo ordayey ee aydan noqonin kuwii laga cararayay, in aad noqotaan kuwii dowladnimada dhisayay ee aydan noqon kuwii duminayay. Waxaan hadduu Alla subxaana wa tacaala idinka rajaynayaa, hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, in qof idiin yimid uusan cadaalad darro idinkaga laaban. Waxaan rabaa halkan inaan uga digo nafteyda iyo naftiinaba, siiba garsoorayaasha, inay cadaalad u falaan ummadooda. Xaqiiqdii shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho, aad ayay uga soo cabdaan garsoorayaasha. Waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo, idinkaga waaniyo, idinkagana digo si aad aragtaan waa inaad gudataan xilka idinka saaran shacabka Soomaaliyeed. Markay idin yimaadaanna aysan noqon kuwii idinka cararayay. Cabashadoodana way badatay, waa inaad fiirisaan oo aad dhowrtaan, xaqoodana aad siisaan, cadaaladna aad ku maamushaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka xusuusiyo in hadda ka hor nin madax ka ahaa waddankan markii jagada uu ka tegay uu baneeyey, maalmo kadib uu soo wacay maxkamadda isagoo rayid ah, uu codsaday in xaqiisa loo ogolaado uuna usoo maro hab maxkamadeed. Marka waxaa idiin sheegayaa maanta masabka ay joogtaan, laga soo bilaabo aniga madaxweynaha iyo idinkaba iyo wasiiradaba, maanta halka ay joogtaan ma joogaysaan, berri shacab ayaad noqonaysaan. Waxa aad maanta fashaan ayaad berri helaysaan. Marka maanta dadkiina awoodda leh oo garsoorka waa inaad cadaalad fashaan si berri cadaaladdaas aad u heshaan.
Hadalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowr jeer shacabka Soomaaliyeed ay sheegeen inaysan cadaalad aysan ka helin maxkamadaha garsoorka ee dalka.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn, xarunteeda dhexe ee magaalada Beledweyne. Ugu dambeyntiina akhbaraadka dibadda haddii aynu eegno, dhulgariir cabirkiisu yahay 6.2 magnitude ayaa ka dhacay jasiiradda Sulawesi ee dalka Indoneesiya, halka oo ay ku dhinteen ugu yaraan toddoba qof, boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen. Dhismayaal badan ayayna ku waxyeeloobay xalay, sida ay sheegtay wakaaladda ka hortagga musiibooyinka ee Indoneesiya. Macluumaadkii ugu horreeyey ee wakaaladda yareynta musiibooyinka ee waddanka ayaa muujisay in markaasi afar qof ay dhinteen, 637 kalena ay ku dhaawacmeen Majini, halka ay markaasi jiraan saddex dhimasho oo kale oo dheeraad ah.
Iyo markaasi 20meeyo kale oo ku dhaawacmay deegaanka uu qaraxu ka dhacay ee jasiiraddaasi. Kumanaan qof ayaa markaasi ka qaxay guryahooda si ay u raadsadaan badbaado markii dhulgariirku ku dhuftay waxyar kadib ku diyaaruurnimo. Wakaaladda musiibooyinka ee Indoneesiya ayaa sidoo kale sheegtay in dhulgariir markaasi isdabajooga 24kii saacee lasoo dhaafay ay sababeen saddex dhulgo, korontadana la jaraya. Sanadkii 2018kii dhulgariir baaxad leh ayaa ku dhuftay magaalada Baalu ee Sulawesi, halkaa oo ay ku dhinteen kumanaan qofa. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn, saaxiibayaal, intaa ayuu ku egyaatana. Intaaynu ku kulmi doono warkankiisi xiga, waxaynu leenahay sidaas iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmat.